Anigaa shaksiyan ku qancay in aan ka tala baxo shaqadii aan hayay, anagoo ku qanacsan. Kadib markii aan baaritaano iyo baxsi aan sameeyey, waxaan go'aansaday shaqadaas aan hayay in maaragtay Ilaahay dartiis aan uga baxo oo aan faraha kala baxo oo aniga aan noqdo qof ka madax bannaan maamulkaas iyo shaqadaas iyo waxyaabahaas ku aadan la shaqaynta qolooyinkaas dowladda ee riddada.
Halkaas markay marayso, eedeysanaha maanta o dhan wuxuu ka hadlayay shaqada uu u qabanayo dowladda. Arrimo bulsho maxaa la dhahaa? Waddooyinka in la dhiso, bulshada in la wacyigeliyo. Shabaabka uu la hadlaayo waraysi taleefona waaya, cid qasbowsa ma laha, cid qori ku haysa ma laha. Ereyga riddada ah ninka shabaabka uma soo meerin, asagay ka imaatay fikraddeydii. Markaa ku qancay, markaa baxsi sameeyey dowladda riddada ah Abuukaraa dhahoyo, cid qasbowsa markaa ma laha oo qori ku hayso, taleefona lagula hadlooyaa. Ereygan uu isticmaalayo xataa ninka shabaabka oo wareysanaya ma isticmaalayo, asagaa isticmaalayo, sababtoo dowladdii uu ka tirsanaa ridowba ka aaminsan yahayba.
Marka yani waxa uu jiraa waxay tahay, aniga nin ganacsada ahay min waagaas 2021 inta aan waddanka Turkiga ku maqnaay, ganacsi aan leeyahay soo dhoofinaya, waddan keenaya. Ganacsigaas aan waddanka keenayay, markaa inta imid waxaa igu bilaabatay wicitaan iyo imaaw meesha, lacagtaasna bixi. Ma arkay taariikhda aan aadayay meesha 2023 bishii toddobaad 22deedii ahayd. Isla 22deedii 4 saac habeennimo intaan soo socday waxaa la soo geliyey social media, barta Al-Shabaabaa la soo geliyey. Anigoona magaalada Muqdisho soo galin, Afgooye soo maraayo, taleefonka la ii soo diraa, waxaa la iigu sheegay in warkaas uu suuqa yaallo. Marka anaana hay-adaha amniga la xiriiray, anaa xildhibaankayga iyo dad kale inta la hadlay hay-adda nabad sugidda, waxaan rabaa inaan tago baaritaan aan maro. Waana haddii ani aan wax isku ogahay markaasaa meesha ka noqon lahay, ama ayaga aan dhinacood aadi lahay, ama aan noqon lahay qof oo ma aragtay ugu yaraan gabaad kala raadsada. Laakiin anaa hadlay oo dhahay hay-adaha amniga diyaara oo ah baaritaan, anaana lagu hego ku imaaday. Sababta horta aniga maadaama nimankan hadidaadooda taleefonkeedu 2021 igu bilaabatay.
Oo haddaba maxkamadda wuxuu ka hor sheegaya inuu ganacsi furanayo oo shirkado uu furanayo. Shatigii shirkaddan waa la hayaa. Macnaha dhaqaale yari xagga uma aadin, diin la'aan xagga uma aadin, oo diinta waa yaqaanay. Eedeysanaha argixisnimadu caadi ugu beernayd oo wuxuu kala daalacanayey. Wuxuu sheegay in markii uu mareegta argixisada uu arkay, daawaday, uu ku qancay, baxsi uu sameeyey, dowladdana uu arkay, bacdama isaga uu ka tirsanaa fikirka wuu aaminsanaa argixisada. Mishinada uu fuliyey marka maxaa ka mid ahaa? In laba qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo magaalada Muqdisho ka qaaday, halkaas uu geeyey, mid ka midana la dilay, midna ilaa hadda uu ku maqan yahay shabaabkii. Mishinada kale maxaa ka mid ah? Inuu shabaab soo qaaday rag horjoogayaala oo airportkan ka hoosaasiyey, mar labaadna uu ka soo dejiyey. Waa la qaban lahaa isaga hadduusa ahaan lahayn, sababtoo asaga gaari madow wataa. Eedeysanaha hadda wuxuu sheegay in bacdamaa waraysigaas waxaa u dhiibay, uu yidhi, bacdamaa aniga xilka layga qaaday, ganacsina aan geli rabay. Haddii shabaabnimo uusan aaminsaneyn, imisaa xilalka laga qaadaa oo magaalada Muqdisho joogaan, qaarkood ku ganacsado, qaarkoodna iska joogaan ayagoo xil helin, xitaa ganacsi aan helin, shabaabna uma tagin. Eedeysanaha wuu awooday intaas inuu sameeyo. Ma aha cabsi wax uu xagga u aaday ee fikirka u aaminsan yahay, fikirka argagixisada iyo leyntan shacabka ay leynayaan uu aaminsan yahay. Xamar wuu joogi karay, qori AK-47 dowladda siisay uu haystaa, waa loo sharciyeeyey. Xataa nin shabaab ka cabsanaya ma ahayn markuu xagga aadayay, ee fikirkeedii uu aaminsanaa. Eedeysanahan shacabka Soomaaliyeedna wuu khiyaanay, dowladda Soomaaliyeedna wuu khiyaanay. 8 sano ayuu dowladda, hay-adaha dowladda ka tirsanaa, dhulka dowladda uu joogay, arrimihii bulshada la rabay inuu ka shaqeeyo, lugooyada shacabka ka shaqeynayo. Muxuu ka shaqeynaya? Degmada Hodan imise qaraxa ka dhacday, imise diladaa ka dhacday intuu xilka isagu waayey.
Markii codkiisa lasoo dhiga baraha bulshada, sababta loo soo dhiga codkiisa baraha bulshada Shabaab u soo dhigayna waxay tahay maadaama dowladdu ay Shabaab ku qaada guluf dagaal, xaaladdii Shabaab oo magaaladan inuu qarax soo geliyo amba laga adeegana ay adkaato, ciidamada la kordhiyey, amniga la xoojiyey. Abuukar waxaa ku cuslaatou qaba waaye shaqadii Shabaab uu qaba jiray oo halkan ka qaba jiraa ku cuslaatay. Shaqadii markuu qaba waayey uu ka gaabiyey, taas ayaa keentay Shabaab inay soo dhigaan codkii ay asaga qarxiyaan. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Abuukar wuxuu jaanis u helay iyadoo gidaarada guryaha degmada Hodan iyo Xamarweyne dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo isaga ka cilmi badan kana mudan ay baagamuudda ku yihiin. Wuxuu fursad u helay inuu maamulka ka mid noqdo, bulshadana inuu u shaqeeyo fursad loo siiyey.
Laakiin wuxuu doortay beddelkeed inuu dadkii arrimahooda bulshada inuu ka shaqeeya loogu talagalay inuu dilow dhibaateeyo. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, shabaabnimada iyo dilalka shirqoollada uu geey dadkuu shabaab u geeyo noonoole shabaab uu ku wareejiyey la dilay, ficilkiisa foosha xun ee argagixisanimo waxaan ka caddaynaa maxkamadda horteeda. Waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanaynaa Abuukar dhibaatada u geysta ummaddan Soomaaliyeed inay maxkamadda ciqaabta uu ku muteysta ku qaadoon maxkamadda ka hor caddaynay oo aan looga naxariisanaan codsanaynaa. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Qodobada eedda maxkamaddu way arki kartaa. Dabcan anigu ma aqaano intaasoo qodob xeerka ciqaabtoo qof lagu eedeeyey lamid horta qodobada ninka odaga lagu eedeeyey. Qodobka afaraad iyo shanaad iyo lixaad, 11aad suurtagal ma aha qodobadaas inay kulmaan. Hal qodoboo ka mid ah qofka lagu eedeyn karaa, laakiin waxaasoo qodoba oo aana caddayn loo hayn oo aana baaris loo hayn horta in lagu eedeeyo ayaan daray ahayd.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ahayd eedaysane Abuukar Salaad Maxamuud intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saaraysa.